Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashan, halkan waa Raja Sport. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ciyaaraha. Sheekooyin xiiso badan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa ay qayb ka noqon doonaan aabaha dhalay ciyaaryahanka Barcelona Lionel Messi oo maanta la kulmi doona madaxda ugu sareysa naadigaasi, taa oo ay ka arisan doonaan mustaqbalka wiilka Argentina. Muxuu ka yidhi doonista ee Barcelona doonaysa laacibka kooxda Olympique Lyon ee ka tirsan ninka lagu magacaabo Depay? Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo markan aqbalay inuu ku biiro naadiga Gunners, waa kay xidigaasi? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona nadiga Manchester City oo ku dhow laacib ka tirsan kooxda Sevilla, taa oo u suurageliyay inay ku guuleystaan tartanka Europa League oo dhowaan soo gabagaboobay. Sheekooyin kale xiisaha badan waxaa qayb ka noqon doona James Rodriguez oo soo caga dhigtay horyaalka Premier League, kooxda ayuu ka mid noqday wiilka Colombia ka oo kasoo dhaqaaqay naadiga Real Madrid. Sheekooyinka suuqa ayaa inta badan diiradda saari doonaa barnaamijkan aan halkan idinkaga soo jeedin doonaa. Barnaamijkan ayaan sii gudagali doonaa warbixino xiiso badan. Waxaan ku bilaabi doonaa aabaha dhalay ciyaaryahan Lionel Messi ayaa maanta la kulmi doona madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona. Aabaha dhalay Leo ayaa markan ka hadli doona xaaladda wiilkiisa iyo markii la eego ka oo doonay inuu dhowaan ka tago kooxdaasi. Lionel Messi ayaa isbuucii aan kasoo gudubnay ku dhawaaqay inuu doonayo inuu ka dhaqaaqo naadiga Barcelona. Laacibkan ayaana markan ka niyad jabsan awoodda waqtigan ee soo bandhigaysa naadigiisa Barcelona. 15kii sano ugu dambeysay ayuu qayb ka ahaa garoonka Nou Camp. Leo ayaana markana doorbidaya inuu isaga dhaqaaqo kooxdan. Aabaha dhalay Leo iyo madaxda kooxda ugu horeeya Jose Maria Bartomeu ayaa maanta wada ballansan, taa oo laga arisan doono halka uu noqon doono xaalka ciyaaryahan Lionel Messi. Taageerayaal fara badan ayaana sugi doona waxa ka soo bixi kara natiijo ahaan wada hadalkan ee madaxda sare maanta yeelan doonaan. Dhanka kale, xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ninka lagu magacaabo James Partey ama joogdheeraha qadka dhexe ku wanaagsan ayaa markan doorbiday inuu ku dhaqaaqo kooxda Arsenal. Laacibkan oo qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan horyaalka dalka Spain ayaa dalab ka helay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico de Madrid. Laacibkan ayaana markan sheegay dalabka uu ka helay Arsenal inuu ku qanacsan yahay ee macquul tahay inuu ka mid noqdo kooxdaasi ama uu ku biiro. Wiilkan ayaa markii la eego dalabyo ka helay kooxo kala duwan oo ciyaara horyaalka Premier League, laakiin Arsenal ayaa waqtiyadii ugu dambeysay ahayd kooxda aad ku xiiseynaysay. Ciyaaryahan Partey ayaa qayb ka ahaa markii la eego Atletico de Madrid sanadihii ugu dambeeyey, laakiin xilligan ayay noqonaysaa inuu ka mid noqon karo Arsenal, waa sida uu sheegay. Dhanka kale, ciyaaryahan Memphis Depay ayaa isna ka hadlay doonista waqtigan ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Depay ayaa jawaab ka bixiyey wararka sida weyn loola xirinaya xagaagan inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wargeyska Marca laga soo xiganayo ayaa sheegay Depay inuu idaacadda NOS u xaqiijiyey in marnaba uusan codsan inuu ka huleelo kooxda Lyon. Laacibka ayaana doorbiday inuu qayb ka noqon karo ama sii ahaan doono xidig ka tirsan naadiga Olympique Lyon. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa markan dalab u gudbisay xidig ka tirsan kooxda Sevilla Txiki Begiristain iyo gaaray Spain toddobaadkan, wuxuuna wadahadallo meel fiican maraya kula jiraa mas-uuliyiinta Barcelona ama ka tirsan kooxda Sevilla, taa oo doonaya in daafaca birta Diego Carlos oo sabab u ah in kooxdaasi ay ku guuleysato tartanka Europa League. Carlos ayaa ciyaaray kulankii finalka Europa League Inter Milan ay isugu soo baxeen, wuxuuna isagu dhaawac inta badan uu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey kooxda ay ciyaartay iliba finalkii tartankii ama kulankii ay la ciyaareen naadiga Inter Milan. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii dhacdooyinka. Dhan marka kale haddaan eegno, xidiga caanka ah Kai Havertz iyo kooxda Chelsea ayaa leeyahay markan heshiiskoodii waxa keliya oo dhiman in lasoo bandhiga laacibkan. Saxafigii lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano oo ku takhasusay wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa ku dhawaaqay heshiiska Chelsea kula jirto weeraryahanka Jarmalka iyo Bayer Leverkusen Kai Havertz uu noqdo midkan mid guuleystay. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in heshiiska uu dhammaaday oo keliya la sugayo ogeysiis rasmi ah oo yimaado labada dhinac midkood, ka oo ah Chelsea ama Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aad u daneynaysa kooxda Chelsea, taa uu leeyahay xilligan in lasoo bandhigo oo keliya ayaa dhiman. Romano ayaana kaga yaabsaday qof walba markii uu xaqiijiyay in Kai Havertz uu durbo u seexay kooxda Chelsea maalmo ka hor, kadib markii faahfaahinta oo dhan lagu heshiiyey heshiiska shaqsiga. Xidigan ee lacago fara badan kusoo dhammaystiri doonta kooxda Blueska. Frank Lampard ayaan xilligan daneynaya isbeddelka uu ku sameynayo kooxda Chelsea inay noqoto mid sanada soo aadan u tartami karta horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Dhan kale, suuqa waxyaabo xiiso badan ayaa jira. United-ka ayaa weli baadigoobaysa inay soo qaadato xidiga dambe ama qaybta daafaca ku wanaagsan. Upamecano sheekadiisa ayaa ah weli mid aan soo dhammaystirmin, laakiin United-ka ayaa lagu sheegay waqtigan inaysan ka quusan doonin xaaladda kooxdu inay dhammaystirto daafacaasi ku wanaagsan qaybta dambe. Sheekooyinkan ama sheekada ay ahayd tii ugu dambeysay ee barnaamijkeena dhacdooyinka. Anigoo heer ayaa soo jeedinaya barnaamij caynkan oo kale intaan kulmi doono. Cabdalla ayaa farsameynaya dhanka iyo kaamirada. Nabadgelyo.